Midowga Yurub ayaa magaalada Muqdisho waxa uu hay-adaha dowladda ka tirsan ee arrimaha badda ku shuqul leh ugu qabtay tababar ay ka qayb galeen 19 qofood oo ay afar haween tahay, kuwaasoo bartay waxyaaba ay kamid yihiin wada shaqaynta hay-aadka, howlgallada samata bixinta ah, hababka loo raadiyo maraakiibta iyo sida loo adeegsado hanaanka loo yaqaano IORIS, iyada oo diiradda la saarayo wada shaqaynta hay-adaha. Hanaanka loo yaqaano IORIS, oo laga soo gaabiyey Indo Pacific Regional Information Sharing Platform, waa hanaan xogeedka lagu kaydiyo daruurta. Waana iska erey bixine, wax daruur lagu kaydiyo ma jira. Waxaa loola jeedaa in kaydku yaallo meel aan ahayn goobta ay markaas wax ka dhacayaan, balse ay ku kaydsan yihiin kombiyuutarro fog, waxaa loo yaqaano cloud based platform. Hanaankan ayaana laga adeegsadaa gobolka Indo-Pacifiga, Africa iyo Latin America. Waxaana loogu talagalay in isku kaashadaan hay-aadka militariga iyo kuwa madaniga ah marka ay la tacaalayaan ama sameynayaan howlaha lidka burcadbadeedka, la dagaalanka kalluumaysiga sharci darrada ah, howlgallada samata bixinta ah iyo wixii la mid ah. Lama se yaqaano sababta aanu nidaamkani uga shaqaynaynin wadamada Waqooyiga America iyo Galbeedka Yurub dhaca. Tababarkan ayaase la sheegay in lagu wanaajinayo ammaanka biyaha Soomaaliya, sidoo kalena sare loogu dhigayo kartida ay hay-adka dowladda u leeyihiin inay iskaashi ka sameeyaan howlaha kala duwan ee ay ku tooran yihiin. Tan ugu daranaysa waa in dalal kamida Midowga Yurub laftiisu ay kamid yihiin kuwa ugu badan ee sida sharci darrada ah uga jilaabta dalka Soomaaliya, khaasatan dalalka Faransiiska iyo Spain oo aada u jilaabta kalluunka hilibka badan ee loo yaqaano tuna ee daa-inkeen ku manaystay xeebaha diiran dhisna degan ee dalkeena Soomaaliya. Waayo kalluunkan oo buuqa nacab ayaa aada ugu badan badda aadka u ballaaran ee Indian Ocean ilaa inta badan gacanka Cadmeed. Waxaana Soomaaliya khaasatan hodan ku tahay noocyada loo yaqaano yellowfin tuna, skipjack iyo bigeye tuna, kuwaasoo lagu tilmaamay kuwa ugu tayada sarreeya caalamka oo idil. Dhanka kale, warbaahinta caalamka ayaa dib u soo celisay hadalhaynta ku saabsan inay dib usoo noqon karto xiisadii diblomaasiyadeed ee ka dhex ognayd Etoobiya iyo Soomaaliya, kadib markii ay Somaliland mar kale ka dhawaajisay in ay doonayso inay Etoobiya ku wareejiso marinbadeed iyo dhul kale oo ay degto, bilo un yar kadib markii ay sidoo kale heshay aqoonsiga Israel. Waxaana khabiir ku takhasusay arrimaha Soomaalida iyo Afrika guud ahaanba uu sheegay warqaadka Asharq Al Awsat inuu rumaysan yahay in xiisadaasi ay dib u holci doonto, khaasatan haddii Addis Ababa ay guddoonsato inay dib ugu noqoto heshiiskii is-afgaradka ahaa ee ay la gashay maamulka gooni goosadoonka ah ee Somaliland.
Waxaa barnaamijkan gacan ka geystay maqaayadda Mendi Palace Restaurant oo lagugu soo kordhiyey adeegyo cusub, sida in lagu karinayo cuntooyinka munaasabadaha, aroosyada, ducooyinka, sanad guurada, shirarka iyo dalabaadka khaaska ah oo heer sara ah. Meesha ay ku taalo shaashadda ka milicso.
Maamulka Somaliland ayaa imika ku jeeda xeeb dherarkeedu la egyahay 740 kilomitir oo ku dheraraan gacanka Cadmeed, taasoo ah meel istaraatiiji ah marka ay timaado isku xirka Badda Cas, gacanka Cadmeed iyo Badweynta Hindiya. Si kastaba se, Somaliland ayaan tan iyo 1991-kii helin aqoonsi caalami ah, walow ay Israel u bilowday bishii Disembar ee sanadkii tegay ee 2025. Waxaana iminka shuclada sheekadan dib u shiday hadalkii wasiir dibadeedka Somaliland Daahir Aadam oo waraysi uu siiyey warqaadka Itoobiyaanka ah ee The Reporter ku sheegay in Etoobiya ay xaq u leedahay galaan galbeed. Waana sida aad la socotaan ay Etoobiya heshiis is-afgarad ahaa la gashay maamulka Somaliland 1-dii Janaayo 2024, taasoo kicisay falcelin kulul oo ka timid dowladda federaalka Soomaaliya iyo dalal badan oo Carbeed, kaasoo dhigayay in Etoobiya lagu wareejiyo 20 kilomitir oo jibaaran oo bad iyo berriba ka kooban oo ay ka dhigato deked iyo saldhig badeed. Waxaana ugu dambeyn arrintaa lagu qaboojiyey baaqii Ankara ama Ankara Declaration oo la saxeexay bishii December 2024-kii, kaasoo dhigayay in labada dal ay saaraan guddi farsamo oo hawshiisa bilaaba isla dabayaaqadii bishii Febraayo ee sanadkii 2025, si guddigaa farsamo uu heshiis u gaaro muddo 4 bilood gudahood ah. Balse wax horumara heshiiska ilaa imika lagama samaynin, sida uu baahinayo isla warqaadka The Reporter. Khabiirkan la hadlay warqaadka Sharq Al Awsat ayaase sheegay in haddii Etoobiya u dhaqaaqdo dhinaca Berbera ay taasi dib u shidi doonto xasaradii taagnayd, weliba si intii hore ka xoog badan, khaasatan haddii Etoobiya muujiso fanhadal u eg inay doonayso bad rasmi ah oo ay xoog iyo xeelad mid un ku milkiso, taasoo keeni karta, buu yidhi, mowqif adag oo ka yimaada Soomaaliya iyo dalalka Carbeed, khaasatan Masar oo si dhow arrintan ula socota, islamarkaana si cad u sheegtay inaanay ogolayn in dal aan ka tirsanayn kuwa dhaca Badda Cas, amaba si kale haddii loo yidhaahdo bad lihi, uu ku lug yeesho arrimaha Badda Cas. Dhanka kale, Iiraan iyo Israa'iil ayaa mar kale gantaallo isweydaarsaday kadib markii ay Israa'il ka dhaaratay inay joojiso weerarada ay ku hayso dalka Lubnaan, balse iminka labada dhinacba waxay muujiyeen inay diyaar u yihiin inay mar kale xabadda joojiyaan. Taa haddaan halkaa uga gudubno, Iiraan ayaa iminka soo bandhigtay gantaal ilaa iminka qarsoodi ahaa oo lagu magacaabo Arash ee Kamangiir, Kaasoo ah gantaalaha loo yaqaano dhulka cirka oo ah noocyada guurguura, islamarkaana la hago, oo weliba si gaara loogu talagalay in lagu ilaaliyo marinka ciriiriga ah ee Strait of Hormuz. Warbaahin lala xiriirinayo dowladda Iiraan ayaa sheegtay in gantaalkani uu yahay mid ka soo riday daroonka uu Maraykanku ku faano ee la yidhaahdo MQ-9 Reaper ee qabta howlaha sirdoonka iyo sahanka ah, kaasoo lagu burburiyey meel u dhow jasiiradda Qeshm Island, taasoo gantaalkan ka dhigaysa mid markiiba noqonaya waabis istaraatiiji ah oo wax badan ka bedeli kara fanhadalkii dagaalka ee horey u taagnaa. MQ-9 oo ay farsamayso sharikadda loo yaqaano General Atomics ee dalkaasi Maraykanka ayaa muhiimad istiraatiiji ah u leh dalkaasi Maraykanka, khaasatan marka uu cududiisa ku fidinayo caalamka, waayo waxa uu qabtaa howlaha sahanka, sirdoonka iyo sidoo kale inuu fuliyo duqeymaha sida gaarka ah loo hago ee lala eegto bartilmaameedyada muhiimka ah. Waxaana sida ay tibaaxayaan xogaha military, waxa Iiraan ay Maraykanka ilaa iminka kasoo hoobisay tiro u dhexaysa 24 ilaa 30 xabo oo ah noocan uu Maraykanku ku sheegay daroonkii geerida ama MQ-9 Reaper. Balse Iiraan ayaa iminka u muuqata mid maaro u heshay la tacaalidda daroonkan. Waxaa kaloo arrintan xoojinaysaa in Tehraan ay weli leedahay cudud cireed guurguurta oo la macaamili karta halisaha ku socda joogga hoose iyo joogga dhexe, iyadoo weliba aan halis ugu jirin sida hanaanada kale ee meelaha ku xiran ee ay adag tahay in meelo kala duwan la geeyo. Iiraan ayaa sidoo kale sheegatay in hanaankan uu ku xiran yahay dareen wade qarsoodi ah oo awood u leh inuu xitaa arko dayuuradaha raadaarka ka dhuunta, islamarkaana uu u gegsan karo tashwiishka iyo dagaal danabeedka, maadaama aanu bixinaynin ishaarooyin ay arki karaan gantaalaha ku shaqeeya hanaanka loo yaqaano lidka kahfalka ee bartilmaameedsada raadaarada gantaalaha kale lagu hago. Hanaankan dhaqsida loo howlgelin karo islamarkaana u gegsan karaa goobaha ay haystaan yoolalka aadka u ba'an ee ah duqeymaha ka imanaya dhinaca cirka ayaa waxaa lagu misaalay hanaanka ruursameega ah ee loo yaqaano Pantsir S1, taasoo ka dhigan in Iiraan ay si degdega markiiba u qabatimi karto inay samayso hub kasta oo caalamka ka jira, si ay dabcan u daboosho baahideeda tiknolojiyadeed iyo mideeda difaaca, si iyada oo adeegsanaysa dagaal aan qumanayn ay ugu babac dhigto dalalka kale ee leh tiknolojiyadda iyo awoodda teeda ka sarraysa, iyada oo aan bixinaynin kharash aada u badan sida ku dhacda dalalka hubka qaaliga ah ka iibsada dalalkaasi sida kuwa Khaliijka. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.